Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Okay, waxaan rabaa in aan ka hadlo DXY sida ka qaatay ma waxaa gold Soomaali asxaabta soo aadiya aan la wadaagay in aan qaatay waa gold. Optimizationkeeda iska saaro shay aan helo. Okay, gold waxaan tegay H4, waxaan haystaa very strong impulse oo sell aan haystaa somaan oo strategy jabsaday mujida. Okay, waxaan tegay inta markaas waxaan ogaaday inuu momentumka uu yahay sell. Okay, waxaan soo qabsaday Fibonacci, soo qabsaday, soo qabsaday, aan click ku jiray. Kadib waxaan saartay last impulse low aan saartay. Kadib meeshaan 7,000 marka laga soo weydiiyey, waxaan ogaaday weli sellerska inuu intaas yahay oo aan expect garanayo impulsigan inta ka dhacay, impulsigan meesha aan ka filan karo clear impulse. Okay, markaan ogaaday maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey inta ayaan waxaan dhigtay horizontal dhigtay siiba candleka oo bullish order block aan dhigtay. Markii lasoo waxaa loo yaqaanaa order block ama waxaa loo yaqaanaa meesha price loo galaa. Okay, price wuu soo jabsaday, soo jabsaday, price ku xirmay kana waxaa loo yaqaanaa order block loo yaqaanaa. Intan waxaa ka dhacay impulse waa haystaa, impulse kala sugaa kow. Intan waxaa ka dhacay retracement slow ala ay kacadda sayda awood price ku jabsaday order block kana waxaa soo jabsaday, markuu ku hoos xirmay. Kadib inta horizontal aan dhigtay, kadibna sell kala dhigtay. Hadda wuu kusoo laabtay. Inta 1900 waa support weyn uga baxaan. Waxaan xisaabta 1988, 1997, 88 ilaa hoos, ilaa hoos dhuftiya. Guarantee ma tahay? Mata guarantee. Always aniga meesha goor uga baxaa waxaan uga digaa stage level waa uga digaa duwan uga digaa intuu ugu garaacay. Okay, hadda ujeedo haddii uu inta strong impulse ku jabsado, soo naqashadiisa ka fahmaysaa in uu suuqan jabsay trendiga. Kadib waxaad tusinaysaa in hayaasha la tago. Waxaad kaloo ka filan kartaa inuu sameeyo loo yaqaano large correction oo impulsigan inta nafteeda waxay tahay in hadeerta uusan sameyn, uu sameyn doonaa, wuxuu sameyn doonaa inta impulse garanayaa, uu tagay halkaas. Markuu tago meesha waxay noqonaysaa resistance oo meesha virus ku fadhiya waa resistance, structure resistance. Kadib meeshaas soo socdo doonaa, wuxuu imaan doonaa level inta kaas iyo M structure, kadib la bayayo. So always meesha viruskan candlekan ku aragto ayaa la yaqaanaa bearish order block. Inta markuu jabsaday loo yaqaanaa bullish order block. Hadii la jabsado waa la gaaro qiimo la gaaro intana aad intaas ka heshid. Inta markuu tago, hadda inta tago 15 minutes flag oo bearish flag ka soo baxo double bottom, inta waxay noqonaysaa trendline kaaga saaran, trendline kaaga saaran kama jirto kor ujeed. Always waxaad isticmaashaa adiga 15 minute. Meeshan price uu su'aalaya Dark line candlekan sa ujeedo waxaa loo yaqaanaa, waxaan ku leeyay, bullish order block uu jabsada price uu ku noqday, wuxuuna sabab ku jabsaday impulse correction and expected continuation. Inta impulse aan ka haysanaa, inta waxaan ka haysanaa impulse saa keen. So waxaan sugi karnaa another impulse oo kan lamida. Goormaa la sell gareeyaa marka? Goormaa la buy gareeyaa? Buy gareysana ilaama oo ka dhaco strong impulse kalookaas ka tago wax la yidhaha buy adarkiisa. Waxay tahay inta markaad tiraahdo waa arkaysaa in TP2 oo buyers sellers inta weli ma qaadan buy. Haye, haddii aan rabo buy, inta xagaa gala buyers ha galeen, ay galeen. Maxaa aragtaa inta? Maxaa ka aragtaa? 67 Fibonacci level. Maxaa kaloo aragtaa? Inay tahay meesha buyers ay suuqa ay galeen, sellers ay suuqa galeen, buyerskana labaadna ay tahay TP2. Maxaa ku yaala meeshan? 27 Fibonacci level iyo ku inta ay level tahay. So waxay leedahay inta ka soko sell kuma jiro, inta ka soko buy kuma jiro. Haddii inta isaga lagaa dhiso, lagaa dhiso, lagaa dhiso, lagaa dhiso, lagaa dhiso, ay jabsanayaan, soo qabso horizontal linekaaga. Inta candlekan guduudka ee marka la jabsado sida kan loo jabsaday gal kara waa isweyni, laakiin waa in impulse la sameeyo oo la engulf gareeyo. Marka la engulf gareeyo soo noqdo kadib waa karaadi kartaa. Marka inta waxay noqonaysaa one two three touch ay noqonaysaa iyo waxaa kulmaayo inta order block markay kulmaanna suuqan sii wadanaya. Haddii ay fahantay DXY saan ahayd iyo DXY saan ahayd iyo DXY saan ah, marka waxaa arkay DXY baa u socota, golden baa u socota, baa u socota. Guri alla hadlamaan waxaa la aaminaa keliya markii impulse oo suuqan dhamaysto guri allaha taxadar ku jiro. Hadda kanoo kale shalay, kanoo kale baan dhigay marka filayna shalay suuqan uu shalay waxay tahay intaan saartay tiraad ayana intuu ku dariyay. Intaan waxay ugu jirtay maadaama DXY hoos ka gelinayay hadda in safar gado doono kula aadi doono ilaa hayaas aadi doono ma aadin tii soo jabsaday, laakiin waxaan sameeyey inta aan waxaan saartay break level. So hadduu inta jabsado in hoos aada ogaado ujeed looskan la engulf gareeyo, engulf lagu jabsado in hoos aada ogaado. Waxay tahay switch markii iyo hoos jabsado. Marka wili allaha kor iyo hoos ayaa la yidhahdaa, kor iyo hoos ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa inta waxaan ka filayay kanaa saan ahayd iyo hadda euro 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 hadda DXY, DXY maybe DXY, DXY goormaa sellkada la aaday? Hadda shaygaasay u socoto tira baa socoto. Suuq waxaan idhi waxaa soo gashtay session three. Suuqan weli allaha suuqa iyo inta highgii shalay oo la sameeyo oo maanta uu kudkudiyo laba high sameeyo, high one bay sameeyey, la qaado high two la sameeyo, inta waxay noqonaysaa 90 rule three touch. Markaas kadib waxaad aamintaa waxa la yidhahdo sell. Ma dhicin soo ma? Hadday dhicin waxaa qasbi waxaan sameeya inta bas ka dhacay haa waa kila waa lasoo daatay suuqa la gaarsiiyey, lasoo daatay suuqa inta la yimiday Fibonacci lagu soo noqdo, hal lagula soo noqdo qaab correction ha lagu dhiso. Marka lagu dhiso sida rushiyo kadib impulsigan kiisa kala raadi.
Rajaynaya inaad fahamtay. Waxaan ku yidhi suuqan highga shalay trendline ka qabso. Highguna waa kana. High two hala tago, laba high hala sameeyo. Marka laba high la sameeyo, sell ka raadi. One, two, three touch ku kulmay. Marka markuu suuqan off soo noqona, wax sii riixi kara ma jiro. Sell noqon soo noqona. Rajaynaya in la fahmay. Ma dhicin soo maa? Ha qasbi. Ma dhicin soo maa? Fibonacci soo qabso, from impulse to high dheh, from impulse to high kan dheh. Markaad tiraahdo kadib waxaad tirahdaa highgan take out waa ka soo qabo. Marka inta buy soo hadda oo soo dad suuqa soo sida ugu dhiso san camal ah sini channel lagu dhiso, bullish flag lagu dhiso, bullish flag lagu dhiso, trendline soo qabso, inta saarno. Marka inta saarato kadib waxaad ka haysaa buy toos. Maxay tahay inta impulse ka haysaa? Impulsigan markaa haysato ha iswereerin. Impulsigan oo kaleeto ayaa la sameeyo, 1, 2, 3 taasa lagu siiyo, sell ka raadi. Impulsigan correction oo confirmation lagu siiyo, buy ka raadi. Correction ugu dhaca rajinaya even kuuso. Misaloo kale DXY maxay samaysay? Inta maxay ka samaysay? Impulse, correction is impulse. Inta maxay ka dhistay? Structure waa kanaan structure hoos un gaalbagaraystay, hoos un gaalbagaraystay. Uu soo qabso, soo qabso trendline soo qabso. Marka trendline soo qabsato oo la jabsado, la engulf gareeyo, buy. Ha isweerin. Break outkaas kanalka marka break out engulfingka uu dhamaado, make sure inuu dhamaado kanalka. Kadib gal qaar soo socdo soo isweerin. Idanku yuu engulf geli haysta engulf geli hoos ma loo socon karaa? Maya. Stop loss below the euro USD waa same idea aan anta gold u galay. Ranging la dhistay, waa la jabsaday. Haddii la jabsaday, korkuma ba sell aan galay. This hata bisu sellka ii dhacay iyo allaha. Marka inta rangingka la dhisaayo ha isweerinayo, mana iswaali. Hadda euro USD out, euro USD out, euro USD out. Euro USD maxaa dhahay? Ciidana rule ii raacsi. Rulku muxuu yahay? Inta low la sameeyey soo ma? Rulkii muxuu ahay? Laba low kadib buy, laba high kadib sell. Trendline soo qabso. Inta markii ku dhamaado impulsiga meesha ku dhammaaday ayaa laga bilaabay trendline. In trendline laga buuxiyey ayaan kadib baa gelaya. Okay, inta waa low kale, low kale inta laga sameeyo kadib ayaan buy aqmina. Wuxuu tegaya halkaas. Inta session break waa kana. Marka impulse yaa la sameeyey, correction kale, kadib maxaad sugaysaa? Ama impulse ka lamid in dhamaystiro. Impulse yaa la dhamaystirin. Qaacidada waxay tahay impulse yaa la dhamaystiro. Kow, qaacida kow. Labo, in impulse meesha trendline ka taabato dhigato oo three touch uu soo dhigto. Kana maxaa la sameeyey? One, two, three, one, two la sameeyey. Maxaa ku welweli marka? Three touch lagu siiyo kadib inta ka baagalay. Maxaan ku yiri? Impulsigan hadaad aragto, impulsigan oo dhammaan, trade-ka isku aaminay. Haba ka fikirin bal trade inuu ku dhaafay, fikir inaan xoolaha kaa dhufo. Haba ka fikirin in trade ku dhaafo ee ka fikir in xoolahaagu ayna kaa dhufo. Kow, rulka muxuu yihi? Impulsigan haystaa. Hadda impulse aan sell haysto, suuqa mise gela? Waa maya. Waxaan muxuu yihi? Waa correction. Ay DXY baa u socoto, tanaa sell u socoto, maxaa saa iska dhaaf ninety rule trendline soo dhaaf. Hadda low la sameeyey, lows la sameeyey, magelaa suuqa? Maya. Waxaan leeyahay low one, low two, halkaas ayaan buy gelaa. Low two markuu dhaco kadib maxaa sameynaysaa?
Trendline-kaaga marka la jabto trendline-kaaga buy. Intuu price ku noqnoona, ku noqnoona, ku noqnoona, bullish correlation iyo calaamad, kadib buyga. Ha iswareerin, inta muddo price joogi doona, saacado jooga, kadibna ilaa intaas ka qabso. Haa ku wareeran. Laba impulse hadday dhamaato, buy. Laba impulse kor hadday dhamaato, sell. Haddii DXY taasi u malay sida buy u malay, waxaan ku yiri inta impulse ma ka dhacay? Haa, aniga impulsigaanu dhammaan, sell buy ma ku jiro, sell ma ku jiro le. Ama impulsigan aniga ma ogno dhamahayo, waa maya. Laakiin rulekii muxuu yahay? Hadduu dhammaado laba impulse, inaan large corrective aan gaagaado. Waa u noqonaysaa marka large corrective markaad trendline saarato, gaad ku saarato, three touch ay noqonaysaa, u fiirsan ay noqon doontaa. Magala waxay kale noqon doontaa marka aad inta impulse ka qaato waxa aad geyso, waxay noqon doontaa in buyerska TP1 koodii la garaacay, TP2 goodii inta yahay. Waxaa kaloo noqon doontaa inta yesterday high in la engulf high kala abuuray. Rule waxaa ah laba high daily hadduu sameeyey, suuq inuu sameeyo daily low, daily high, daily low. Shalay suuqa muxuu sameeyey? Daily low, daily high. Taraad muxuu sameeyey? Maanta tafiye maalinta suuq muxuu sameeyey? Waa daily high, daily low. Inta muxuu sameeyey? Daily high, daily low. Inta muxuu sameeyey maalinta? Daily high, daily low. Maanta muxuu sameeyey? Daily high, daily low. Ma garan? Maxaa is wareegay? Impulse ma ku guur mugta, laakiin inta fiir, suuqan kor u aaday, daily high u sameeyey, daily low sameeyey. Inta maxaa ka haysan? Impulse. Waxaa sii geli lahayd correction haysi, kadib impulse, kadib laba markay dhamaatay, dhaqaaqa lamid yahay, soo qabto kan. Intaas maalin waxaa kala isticmaali kartaa Fibonacci from the impulse to the waxay kuu sheegaysaa Fibonacci, waxay kuu sheegaa in TP1 iyo TP2 iyo TP3 la garaacay. Markii la garaaco, suuqa laba doono. Haddii aad taqaan, waxaa samaystaa impulsiga hore samayso, kadibna dhaqaaqa dhaqaaqa lamida sugaa. Marka laba dhaqaaq dhamaatay ayaa suuqa reverse ka raadsan. Markay dhammaato, 15 minute flag ka raadso, buy garee. Laakiin suuqa adoon laba impulse ee dhammaanin sugin. Impulse markaad haysatana, correction haysi kar. Marka la jabsado hadan oo san loo jabsado, marka la jabsado sidoo kale hadana simple. Waxaan rajeynaya garatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku yidhi lacag kasta fiiri, maanta lacag kasta maxay sameeyey? USD CAD. Lacag kasta maxay sameeyeysaa? Mujida shalay lacagta ma aanan fiiriyo break trend line, price kulma way jabsatay, kor aad lacagtan in waxay kaloo xagga ayay ahaayeen GJPY impulse two, waxay kala aadeen GJP aan kala jeeda everything waxay aadeen aadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Strategy badbadanaya fadlan hawiyaan maanta lagu aqala garay impulsiga hore hubso, impulsigiisan soo qamayso correction ku jiraa faraha. Asalaamu calaykum.